Shirweynaha qaran ee shaqo abuurka Somaliland oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa si rasmi ah uga furmay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dowladda, ururada arrimaha bulshada rayidka ah, hay-adaha Qaramada Midoobay, shirkadaha ganacsiga, ardayda jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiin ka socday dalladda SONSAF, Havoyoco iyo SONYO ayaa ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay, waxaana yidhaahdeen:
Dowladdan aad baan ugu mahadnaqaynaa inay hirgeliyeen. Waxaan arkaya inuu dadaal badan runtii socdo oo dhallinyarada wax loogu tarayaa. Arrintaa runtii dowladdaan ugu mahadnaqaynaa.
Saa la socotaana, Havoyoco runtii waxay khibrad weyn u leedahay arrimaha xirfadaha gacanta iyo shaqa abuurka dhalinyarada.
Arrinta shaqa abuurka waxaa mudnaanta u sii yeelaya waxa weeye dadka reer Somaliland oo u badan da'yar.
Maamulkii iyo xafiisyadii iyo shaqooyinkii meel fiican bay marayaan, laakiin meelaha aadka loogu dhutinayo waxaa ka ogaa sidii dhallinyarada loogu jihayn lahaa mihnad ay ku shaqaystaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga iyo guddoomiyaha mashruuca Shaqo Qaran.
Waxaan dowladdu samaysay si toosa u shaqaalaystay 7289. Waxaa la odhan karaa ilaa iyo 2017-kii shaqaaluhu wuxuu kor u kacay 42%.
Maanta aanu maraynaba online, qofka soo gurigiisa jooga inuu ganacsi abuuran karo kadib markuu dhammaystirto shuruudaha.
Jira hay-ado kale oo runtii xukuumadda ku jira oo tirada ay shaqaalaysiiyaan nambarkoogu aada u badan yahay, oo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda shaqaalahaba si dadban uga madax bannaan, oo la yidhaahdo hay-adaha dakhli soo saarka, oo iyagu dakhliga ay soo saaraan marka ay ka bixiyaan mushaaraadkooga, oo runtii ay yihiin shaqaale fara badan ay ka yimaadaan.
Wasaaradda shaqogelintu inay hawl badan geliso, innaguna kala qayb qaadanaynu ku taageerno sidii private sectorkaasu ay usoo bandhigi lahaayeen shaqooyinka mehradooda iyo shirkadahooda, iyo dabeedna loo tartamo si dadku fursad u helaan.
Dhinaca kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirada maalgashiga, waxbarashada, tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland.
Markaa waa inaynu isweydiino 300,000 sidaynu shaqo ugu abuurana. Ma mashaariic waaweyn oo PPD imika wasiirku sheegayey, public private partnership, ayaynu odhanaa sanad walba hal mashruuc ama laba mashruuc dowladda, hay-adaha hawada maalgeliyaan, dabeetana mashruucaasi inuu 2000 oo shaqo abuuro.
Shirarka noocan oo kale waxa weeye waa shirar inoo hagaya horumarka iyo hanaanka toosan ee ah in uu qaranka iyo magaranaysaa shacbiga iyo dadweynuhuba ay isla jaan qaadaan oo isla tallaabsadaan runtii.
Intuu baasaboorkiisaa qaato uu adduunka dhinaca kale uga shaqo tago, aynu helno dad fara badan oo skill ah oo soo noqda. Anu waxaan aaminsanahay dadka ajaanibka inuu soo dhaweyno.
Commitmentskii ama waajibaadyadii xukuumaddu isa saartay waxa qalinka ku duugo saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa saxeexay. 16 qodob bay ahaayeen. Wixii laga qabtay ayaynu ka warrami doonaa.
Ugu dambeyn waxaa shirkaasi si rasmi ah u furay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland. Shirkan ayaana socon doona muddo 2 cisho ah.
Cid kasta oo wax garanaysa ama wax isbidaysa ama tala soo jeedin kartana wuu u furan yahay shirkani, waana sababta aanu shirka u qabannay, in maadaama aynu qaranka wada leenahay oo dalku dalkeennii yahay, in aynu dhallinyaradeenna sidaynu u jihayn lahayn aynu ka tashanno, waxna iska weydiino. Ujeeddada labaad waxa weeye, maadaama aanan ahayn xukuumad faanta ama faanku ku badan yahay, inaannu ku soo bandhigno halka waxyaabihii aanu ka qabannay xukuumadda maanta jirta shaqo abuurka.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.